Madaxa shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa tan iyo maalintii Salaasadii ku lunsanaa magaalada Kismaayo ayaa warmuurtiyeed ay maanta soo saareen ku sheegay inay xidhiidhka u jareen dowladda federaalka waddanka Soomaaliya. Labada qodob ee kale ah amniga iyo siyaasadda ayay u sababeeyeen kuna soo koobeen xidhiidhka xumaaday ee labada dhinac. Labadaas qodob oo ay aad u falaqeeyeen warmurtiyeedkooga marka laga yimaado, waxay sheegeen inay ka quusteen in dowladda dhexe meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii hore loo galay, taasna beddelkeedana waxay wada shaqayntii dowladda ka doorbiday faragelinta guracan oo ay ka hesho dowlad goboleedyada, taasoo dhaawacday kalsoonidii ay u qabeen madaxa maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dhaawacday kalsooni wada shaqayntii ee labada dhinac dhex mari lahayd, ayaa ay ku sheegeen shanta madax ee goboleedyadu warmurtiyeedkan ay qabteen maalintii Salaasadii. Xidhiidhka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ayaa hadda maraya meeshii ugu xumayd ee uu abidkii gaadho, waxayna arrintani u muuqataa sidii labada maamul goboleed oo isku haysta sharciga lagu xukumayo dal madax bannaan. Haddaba shanta madax ee maamul goboleed ayaa ay meel qadhaar ka taagan tahay cadhada ay u qabaan dowladda dhexe ee federaalka, islamarkaana sheegay haba yaraatay inayna ka soo noqonay go'aanka ay qaateen. Waa Naasir Cabduqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.